Waxaa shaashadda idinkaga muuqda Cabdishakuur oo kasoo qayb galay maanta asagana baroordiiqda loo sameynayay ra-iisul wasaarihii hore Meles Zenawi.
Sidaan ka daawanayba, waxaad goobjoog ka ahaydeen baroordiiqa loo sameeyey prime ministerkii geesiga ahaa oo weynaa oo tacsidiisii halkan lagu hayay. Runtii taariikhdiisa aad ayaa looga sheekeeyey, xaflad weyna maaragtay oo baroordiiqana waa la sameeyey. Marka annagoo ah jaaliyadii Kililka Shanaad ayaa halka ku dhannahay dhammaan, aad iyo aad ayaa looga soo qayb galay. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan qowmiyadaha Etoobiya, khaasatan Kililka Shanaad oo intii uu talada hayay Meles Zenawi horumar iyo faa'iido weyn macnaha iyo guulo weyn ku gaaray. Aad ayaana uga xunnahay, waxaana tacsi u diraynaa eheladii iyo reerkii uu ka dhintay, kilaladoo dhan iyo dhammaan dalka Etoobiya iyo Afrikaba, sababtoo waa geesi ka dhintay Afrika oo dhan. Marka iminkana waxaan ku wareejinaynaa Axmed.
Kolley weli tacsidii ayaan ku guda jirnaa haddaan nahay Bada Royal TV 24. Markan waxaa shaashadda idinkaga muuqda Axmed oo ku magac dheer Axmed ayaa isagana Axmed Gaaf kusoo dhowow oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan.